Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa maanta ka dhacday kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen boqolaal qof oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Buuhoodle. Ayaa looga heshiinayay dhacdadii labadii habeen ee hore ka dhacday gudaha magaalada Buuhoodle oo ahaa dilka marxuun Cabdiqani Sheekh Cayduruus Sheekh Maxamuud oo ahaa nin dhallinyaro ah. Waxaana goobta maanta la keenay oo lasoo qasaasay ninkii dilay wiilkaasi. Labada ardaa ee marxuumka dhintay iyo kan wax dilay ayaa halkaasi heshiiskaba dambaysa ka gaadhay. Ugu horeyn, Sheekh Cayduruus Sheekh Maxamuud oo ahaa aabbaha dhalay wiilka dhintay ayaa lagu wareejiyey wiilkii uu ku baxay wiilkiisa, isagoona meel fagaara ah ku sii daayay, islamarkaana sheegay in uu dayo ka qaadan doono wiilkaasi, islamarkaana uusan qasaasayni wiilka dilay, wiilka wax dilay.
Jaamac Maxamed Cawil oo Ilaahay ku sababay Cabdiqani Caydaruus. Cabdiqani Ilaahay baa dilay lahaa ee na siiyey baa dilay. Waa sabab ibni aadan, wax ka dhexeeya ma jiraan. Qadarki Ilaahay baanu ku samirnay, kii baanu ku qanacsannahay. Waxaannu aaminsannahay oo aqoonsannahay in qadarka Rabbi Ilaahay wax dilo waxna nooleeyo. Sidaasaanu annagu rumaysannahay. Aabbahayana nagu tababaray oo ummadda inaannu wanaagga farno, xumaantana ka nihinno. Xisdiga iyo caqlixumada Axmed Garaad maanta guud marinaysana Ilaahay dawadi ka dhigo kaa baanu dadka faraynaa. Sidaasaannu waannu cafinay, diyaannu ku cafinay oo ka doorannay.
Intaasi kadib odayaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona ammaanay labada dhinac ee sida wanaagsan ay hawsha u soo dhammeeyey, waxaana dardaaran u jeediyeen bulshada ku nool magaalada Buuhoodle.
Maalin taariikhiya waxay taariikhi ku tahay waxaan oo kale marka ayna ka dhex dhacaan waa laysu booran jiray. Dabeecaddeennu waxay ahayd in laysu boorto. Maanta may dhicin in laysu boorto. Dabeecaddeennu waxay ahayd inay cidaan aana u ahayn xaajada ay taliso. Maanta ma ay dhicina, ciddii aanada u ahayd baa talisay. Waa taa nolosha keentay. Ninkii ina ka dhintay waa ina ka wada dhintay dhammaantii.
Reer Sheekh Maxamuud marka laga bilaabo ilaa reer Maxamed Cigaal ilaa saaka waa loo duceeyey, annana waa u ducaynaa. Khayr Allaha sii, khayr Allaha sii, cawil khayr qaba Allaha sii, inteenna kalena Allah inagu hagaajiyo. Arrimuhu markay dhacayaan waxaa la yidhaha hal waliba halkii ku dhasha waa nasiibkii.
Caydaruus Sheekh Maxamuud iyo reer Sheekh Maxamuud iyo reer Cabdille Maxamed iyo reer Cabdille Maxamed iyo reer Maxamed Cigaal iyo Cigaal Faarax oo dhan waxaan leenahay Allah idin guuleeyey.
Ilaahay inta Cayduruus laga bilaabo, inta Cayduruus laga bilaabo ee reer Sheekh Maxamuud lagu xejiyo, ee reer Maxamed Cigaal lagu xejiyo iyo Faarax Garbe lagu xejiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa guul, guulaha wuu siin jiray inuu maantana kusii laban laabo.
Ugu dambayntiina culimmada xerta ee gobolka Cayn ayaa saldhiga nebiga kusoo gunaanaday munaasabadaas.
ولولا كلمات قيمها الأشياء. فوق كل فوق مجدا بتراقي من لترى انتهاء.
Xuseen Xasan Daacad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Buuhoodle, xarunta.